Yarkii Soomaali Cowboy ahaa oo ooyaya ayaa la ii soo diray oo ku haya TikTokgayga haddii la xiro, dagaalka Etoobiya wuu istaagayaa.
Soomaali waxay dhahdaa qofka dabaalka ah si kastuu isku dadaboolo buste iyo kubafteed, ninkan waxbaa ka dhex arkin, ninkan waa cadow.
Afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa buugga uu qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe siib ahaana like saar. Iminka isbuucan imika u dambeeya ilaa bishan aan dhehe garan maayo. Berigii hore gaaladu intay haysato ayay isii dayn laadahay. Ilaa iminka waan yaabanay. Waxaa is leeyahay talowba meel bay kugu xidheenoo qufulkii furihii lagu furay laayi, yacni muuqaalka soo gelayba dhulkay gelinayaan. Ilaa iminkana meelo badan ayay iga haystaan. Muuqaalka lay garee, haddaad awoodidna sii share garee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha uga sii weynaado haye Qalanjo Soomaali oo baraha bulshada magaca ku leh, caana ka ah, ayaa laga soo tabinayaa muuqaalada iyadoo isticmaalaysa balwado kala duwan, inkastoo la xaqiijinayo inaanay iyadii ahayn ee uu yahay qof u eeg, inkastoo haddii laisbarbar dhigo la odhan karayo waa iyadii. Gabadha yar waxaa la xaqiijinayaa inaanay iyada ahayn ee qof kale uu yahay, iyagoo welibaatana saa'id iyo saa'id iskugu eg. Dee taa horta waan aamini karaynaa, waayo adduunka oo dhan qof kasta waxaa jira saddex qof oo u eeg. Haddaba Qalanjo Soomaali ayaa baraha bulshada lagu soo qarxinayaa, iyadoo tusaale ahaan loo soo qaatay oo leeyahay gabadhani aad bay u waalan tahay. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa in gabadha yar oo dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada sidaa u haysataa inay been tahay.
Horta meel kastoo aad joogtaan waa ina salaamayaa. Maanta waxaa ka ducaysataan oo aad Ilaahay ka baridaan balaayo noo eg oo si xun social media u isticmaalaysa Ilaahay nama tuso. Gabadhan maskiinta Qalanjo Soomaaliya hadda waxaa ku dhacay, fiiri, naag aan laga aqoon oo iyadiiyo waxaan ku iri Qalanjo Soomaali baromakis ah baa soo baxday oo xashiishada seebay igu cabaysaa intay TikTok iska soo duubaysa. Inaa lillahi wa inaa kuwa laamiyada, nimanka laamiyada xataa wax ku cabeeyo, wadooyinka taagan xataa wax saa wax u cabeeya maarag weligay. Gabadhii ayadaa dusha laga saaray, ayadana dee waa naag majeerteen oo caqligii qofahe naagta u eg. Markayba isla markay aragtay ayadaa Snapkeeda kusoo qarxisay. Kadib videogiiba saa u wareejiyeen, haa, Qalanjo Soomaaliya oo xashiishad cabaysa waa kanaa bababa. Videogana walaa run haddii la sheego wuu egyahay, sa'id buu egyahay, lagamana garanayo. Dee naagtii ayadaaba hadda pagekeeda soo dhigtay, kayf waxaasaaba ugu qoran naagta maxay waa naag kaleeto, laakiin ayaday u eg tahay, lagama garanayo, laakiinse ayadii ma ahan. Marka ilmo adeerayaalo, Ilaahay nama tuso, Ilaahay nooma keeno. Wiilkii la og ayaanta dhaweytoona maxay ahayd milkshake loo bixiyana waa ogeedeen tii ku dhacday. Ilaahay qof noo eg nooma keena, Ilaahay iima keena. Anu laba ragcadood baan galabta ka tukada. Ilaahay qof ii eg oo si xun social media u isticmaalaya Ilaahay inuusana tusin. Idinkuna ka ducaysta. Waxa ku iri Qalanjo Soomaalina, waxa ku leeyahay ina adeer macaane, waxa ku iri ceeb malihid, gabadhaas naag laandheera wax baratay baa tahay, Ilaahay asturay. Ina adeer macaanto, nasiib waxaa ku leedahayba qofkii ku ekaa inuuba asagu sheeg TikTok kula isticmaalayo, gees ka isticmaalayo. Ka waran qoftii intaa inii soo saarayaa dee gabadha? Ka waran qofkaasoo aanba social media u isticmaalayno, videoga kaliya laga soo qarxiyo, dushay kaa saari lahaayeen, wax kaa dhigi lahaana ma lahaan.
Horta arrintaasi hadday sax tahay, waxaan leeyahay war Soomaaliyey, qofka ceebihiisu bad banaanka keentaan ee wax kasta uu sameeyo, wanaag kasta uu qabto, intaba bannaanka ma keentaan. Inantaa aadka u da'da yar leh afligaadada iyo caydaba ha laga daayo, Soomaaliya. Haddaba qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Waxaa meel fog maraya amba meel xasaasiya maraya dagaalka u dhexeeya Somali Cowboys iyo sidoo kale wiilkii kale ee soo aflagaadeeyey kuna tilmaamay wax kaste. Yacni waxaan ka wadaa diintiisa u gafay, soomaalinimadiisa u gafay, yacni wax kastoo wanaagsan oo uu samayn jiray Somali Cowboys.
ka soo xaqiijiyey isagoo ka been abuuranaya. Somali Cowboys ayaa heshiis ka codsaday, balse heshiiskiina si kale ayuu soo dhigay isagoo soo aflagaadeynaya. Bal dagaalkoogaasna ila daawo, muuqaalkana like-tii waad ka ilowday, walaal, adoo mahadsan iisaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Yarkii Soomaali Cowboy ahaa oo ooyaya ayaa la ii soo diray oo ku haya TikTokgayga haddii la xiro dagaalka Etoobiya wuu istaagayaa, dhaqaale Etoobiya igu bixisay in aniga la xiro, Soomaali baan mideeyey. Warileen balaayo ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa. Waxaan rabaa inaan dhowr topic aan oga hadlo muuqaalkan yaro kooban. Waxaan marka hore ka hadlayaa Soomaalinimada iyo Oromonimada. Maxaa lagu kala gartaa? Qofkan waa Soomaaliya, qofkan waa Orom, waa maxay wax lagu kala garanayo? Waxaan kaloo ka hadlayaa dagaalka Etoobiya, aragti yar oo ku saabsan. Finally, waxaan ka hadlayaa dalka iyo diinta, labadooda mid ka mudnaanta le baan ka hadlayaa. Waxaan kaloo duubi doonaa muuqaalkan muuqaal kale oo ka dambeeya oo aan aga hadli doono arrimo kale oo la xiriira sida Westernka ay u magac dilaan Africa iyo dalalkanaga, dalkaana loo bumbuuniyo. Dad intellectual ka hadlaya ayaan muuqaalkooda xogaa idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ku bilaabo qofkan waa Orom, qofkan waa Soomaali, waa maxay farqiga u dhexeeya? Differencega aniga iga noo dhexeeya waa genekeenna, waa DNA genekanaga difference ah. Markii DNA qofka la qaado, in qofku Orom yahay, inuu Soomaali yahay, waan kala duwannahay, samplekeena uu kala duwan yahay. Waxaa jirta shirkad la yidhaahdo 23andMe baa la yidhaahdaa. Anigu intii pandemicga bartay, waa shirkad aad khatar u ah. Ilaa iyo 50,000 dadaan ka yareen oo Soomaali ah oo caalamka kala duwan ayay DNA gooda hayaan. Qofka markuu DNA giis ka qaado, waxaa la sheegayaa inta uu Soomaali yahay, ma 80% ba oo 20 kale waa lagu jiraa, ma 90% ba oo 10-ka kale waa lagu jiraa. Dadka qaar baa DNA gooda Carab galaya, qaar baa Oromada iyo dadkaa galaya, qaar baa Bantuga gelaya. Bantuga way naga duwan yihiin DNA goodu. Qaar baa Asian gelaya, qaar baa caddaan gelaya arkay, xataa way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed, Xuseen Jaamac waa oday Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay dadkii meeshaa isku fiiriyey. 100% Soomaali baan ahaa, samplekaan ka arkaysaan. Dad badan oo Soomaaliya waxaan arkay ay kala duwan yihiin, qaar baa idiin soo dhigi doonaa DNA gooda lagu dhex jiro. Taa waa halkaa. Ka family ahaan, anugu aabbahay askari ciidan buu ahaa, qaranka u shaqeeyey. Awowgeena Ilaahi subxana wa tacaala u naxariisto, Darwish buu ahaa. Familiyan waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee familiyadu qarankana u shaqeeyeen, dalka markii la xoreynayeyna qaybta ka ahaa baan ka mid ah. Very proud baan u ah. Waa sababta aan oga hadlay. Waxaan aaminsanahay inaanba ka soo jeedaba dadkii dalkana wax ka xoreeyey, qarankana wax ka difaacay. Ma abtirsanayo, reebel baan ahay ma dhahay, nin Soomaaliyeed baan. Taa waa inta. Arrinta dagaalka Etoobiya lagula jiro, waxaan ka mid ahay dadka victimka u ah oo muuqaalada aadka looga saara meesha loo yaqaano barta la yidhaahdo YouTube-ka la yidhaahdo. Wiilkan dhalinyarada asaaka muuqaal buu soo geliyey, waxyaala qaldan buu ka hadlay, dad aad u tiro badan baa u daatay, waxbaa laga sheegay. Markiiba muuqaalkii wuu saaray, Oromo igu soo duushay, ninkan waa Oromo. Wuxuu siyaasadaynayaa topicgii aan ka hadlay ee diinta ahaa. Ninkan uu kaniisad buu u shaqeeyaa, isagana inuu gaal yahay ayaan aaminsanahay. Ummaddana ma hogaamin karo, dhallinyaradeenana ma duufsan karo nin gaal ah una shaqeeya kiniisad. Waana ajandayaasha Westernku ay maanta ka dhex wadaan dalkeenna. Dad aad u tiro badan oo gaalo ah ayaa shaati Islaama noo qaba, siyaasaddana nooga shaqeeya, ummaddana horboodaya. Haddaad qofkan ka hadlayo, ma aha waxaan oga hadlay siyaasadba, waa diin. Diintaa ka horeysa qadiyadda dalka. Muuqaalkan arkaysaan waxaan kaga hadlayay qorshaha Etoobiya ee dalka Soomaaliya ay ka wado iyo sida dalkeena loogu soo duulay. YouTube-ku iga saaray, kabacdina messagekana la iisoo diray. Titleka markaad akhrisaan waad arki kartaan waxaa contentigan ku jira. Asagu xataa ma proof garayn karayo in laga saaray, cidna kama saari commentiga wey. Taa waa intaa. Diinta iyo dalka, wiilkaanu wuxuu ka warrami jiray soo baxa, soo dhoofa, soo dhoofa, soo dhoofa ka warrami jiray. Waxaan aad ula yaabi jiray ninka dhallinyarada ah ee dalkan jooga, ee fahmi karaya mashaakilka ka jira, ee fahmi karaya dhallinyaradeena si ay badaha ugu dhammaanayaan, ee doonaya dalkanaga in la difaaco, inuu yidhaahda ha la soo dhoofo. Waa red flag wey. Waxaa kaloo red flag ah In nin Soomaali ah uu dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad uu kaniisad u shaqaynayo. Ilahay baa israaqadda bixiya. In kiniisad loo shaqeeya waa red flag. Waa maxay danta laga leeyahay? Ma garanayo. Maxaan rabaa marka wiilka inaan weydiiyo: haddaad siyaasadayso aragtidaasi, aday kugu soo laabanaysaa. Haddaad qabyaaladaysan, aday kugu soo laabanaysaa. Keliya laba su-aal baan qabaa. Kuma caayayo, waa Orob badhahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan anigu shaki ka qabaa diintaada, waxaan shaki ka qabaa qorshaha aad ka shaqayso. Iscaddee, waa caadi. Ummadda hor istaag, inoo sheeg, waa kaa tegaya. No, waa Etoobiyaan waxaa jooji. Haddaad siyaasadayso, waxaan soo qufi doonaa waxa adiga laguu buunbuuninayo oo niman aan garanayo oo xagga dowladda ka jira ay adiga kuu buunbuuninayaan iyo wixii loo weeraray dhulkana loo geliyey, oo aan weliba diidayo inaan ka hadlo, wiilka dhalinyarada ahaa ee Sharmaaka Hiil Qaran, wiilkii la lahaa waa isaga loo diiday qorshihiisii, adigan lagu buunbuuninayo danta ku jirto siyaasiga oon ogahay baan ka warrami doonaa. Waana ka warrami karay, waayo ma raba inaan siyaasaday. Waxaan ka warrami karayaa oo foolxumo ah oo lugaha kula jirtaa. Etoobiya meelo badan bay dalka haysataa. Dalka lix gobol bay haysataa. Marar badan baan ka warramay lix gobol. Gadaa ka mid ah, Baayo Bakool baa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan baa ka mid ah, Shabeellada Dhexaa ka mid ah. Lix gobol bay Soomaaliya haysataa. Etoobiya qaadkeeda Xamar buu kasoo degaa, diyaarada Xamar bay joogaan, dalka oo dhan bay dhibaato ku haysaa. Waxaan ka mid ah dadka aaminsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba duulaanka Etoobiya inay wax ka qabtaan xaqiiqo kama ah, laakiin adugu garab siyaasi aad la socotaa. Waxaan ku weydiin karnaa haddaan siyaasad doonay inaan ku weydiiyo, way aad uga hadli weyda Baydhabo, waad Gado ugu waalata? Waxaa kama hadlay xataa. Why? What's so specific about Gado aan Baydhabo ayagu weliba calaamado laga ruxayo Etoobiya lagu hayo? Etoobiyada Baydhabo laga waaya aad Gado ka goobaysaa, maxay tahay? Taasaan ku weydiin karayaa, laakiin ma raba inaan naca kula aado. Keliya waxay ii joogtaan hadda, adeer, waxaad noo sheegtaa diintaad aaminsan tahay iyo kiniisaddan waxaad u shaqayso missionary-ga ah ee diinta Kiristaanka faafisa. Intaa bas inoo sheeg. Haddaa intaas nagu qanciso, adeer, wax alla waxaa rabto siyaasadda ka hadal. Itoobiyada ay sheegaysa, anaa xataa muuqaalada kuu share garanaya. Wadaniga cusubow, adeer, waa ku taageersanaha, wadaniyadaada ma diidanin, laakiin diintaadan far bay ku duugan tahay. Dalka iyo diinta, diinta horeysa. Intaasaan muuqaalkan lehay.
Soomaali waxay dhahdaa qofka dabaalka ah si kastuu isku dadaboolo, buste iyo kubeerto iyo wax alaala wuxuu issaaraba cagaha laga gartaa. Soomaali beenku mahmahdo. Ninkan galabta asagaas caddeeyey, si toos ah u caddaystay. Waa hadda caqli leedahay, garaad aad leedahay, muuqaalkaana idin soo wada ka dhex fahmi doontaan in ninkan lasoo dirsaday. Muuqaalkan ayaa ka dhex dareemi doontaa. Gadaal ayaan analysis ka bixin doonaa, laakiin marka hore ildaa wuxuu dhahay.
Yarkii Soomaali Cowboy ahaa oo ooyaya ayaa la ii soo diray oo ku haya TikTokgayga haddii la xiro, dagaalka Etoobiya wuu istaagayaa, dhaqaale Etoobiya igu bixisay in aniga la xiro, Soomaali baan mideeyey. Warileen balaayo ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa.
Bismillah. Ma ahan yaa loo qaadanin inay tahay laba qof oo Soomaali oo dagaalamaysa, ma aha. Aniga muuqaalkan labaad inaa soo duubo waxa igu kaliftay ninkan waxbaa ka dhex arkin. Ninkan waa cadow ama waa Orom ama waa dadka Soomaalida ah ee lacagta qaatay ee lasoo adeegsaday. Ninkan waxbaa iga dhex muuqda. Waaya muuqaalka aad dib ugu laaban. Wuxuu yidhi, dhegeys, inuu Soomaalinimada diidan yahay ninkan kutusaa. Wuxuu yidhi, wuu ku qoslaa xitaa markuu dhahayo Soomaali Cowboy Soomaaliyuu mideeyey. Wuu ku qosla taas, yani wuu diidan yahay.
Soomaali baan mideeyey. Warileen balaayo ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa.
In barnaamijkan 9-ka bil Itoobiyaanka aan jafta ka gedinayay oo ay igu soo raacdeen, intiina badan qabiil aadan igu soo raacin, xitaa maba taqaaniinba qabiilka kasoo jeedo. Soomaalinimadaas iyo calankaasaan isku keenkeenay. 9 bil ayaan feeraha ka garaacaynay ciddii Itoobiyaanka ahayd. Waa kashifnay, waa soo bandhignay. Buuggay qaataan, laba buug iyo qalimaanay ka daba qaadanaynay, jiiraday galaan waa ka dabagelaynay, ilaa ay xadirtaan sidaasaa ku wadnay cadowga. Luuqay galaan waa ka dabagelaynay. Xitaa dhalinyarada qaara waxay soo qoreen, sidaa laga yaaba inaa aragtay ku aragteen muuqaaladii hore, Somali Cowboy wuxuu soo bandhigay arrimo dowladda laga rabayba inay ka hadasho iyo shaqo la rabay dowladda inay qabato ayuu Somali Cowboy qabta. Ani ma dhihin, waa direct quote waay.
Dhalinyarada commentigooda qaar aa kasoo xiganayo, waana ogtihiin dadkiina ila socday isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Ninkan marka markuu diidaayo in barnaamijkayga dhalinyaro Soomaali Galbeed ha ka imaato, Muqdisho ha ka imaato, Kismaayo ha ka imaato, Hargeysa ha ka imaato, Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Xudur iyo aaggaasoo Beledweyne, meel alaali iyo meeshii dhalinyaradaas ay ka imaadaan, ay ka soo jeedaan, inaa isa soo wada raacnay oo cadowga inuu hal yahay aa wada fahanay, baddeena in la qaato aa diideen. Taas horta waa taas. Midda labaad oo ninkan inuu cadow yahay lasoo dirsaday aan rabaa inaa idin bayaamiyo. Xilligan waa xilli xasaasi ah. Xitaa hadduu ninkan cadownimo shakhsi ii qabo, isma naqaan, weligay ma arkin. Waxaa laga yaabaa in adiga horumarka iyo followga iyo ma aqaan wuxuu ka xanaaqsan yahay, ilaa hadda waa fahmi lahay ninkan. Ama lacag haddaan lasoo siinin waaya xagga naga dhig, haddaan lacag lasoo siinin, ilaan shakhsiyan wax naga dhexeeyo iyo weligeen meel iskuma arkin, gaari islama korin, jid iskagama hor imaanin. Xilligan marka xilli la istaageero oo la isgarab istaago oo cadowgii lala dagaalamo si wada jir ah, soo maaha? Had fi ani hadda yar haddaa isdagaalsannahay, tusaale waaya, oo xifaaltan yar uu naga dhexeeyo ama banooni aan isku dagaalno ama aan isfiirno, hadduu qofkaas aan isfiirnay galabta aan arko asoo muuqaal soo duubaya cadowga la dagaalamayo, waxaa qasab ah inaan garab istaago. Maxaa yeele waa xilli xasaasi ah oo dalkeena la qaadanayo ayaa maanta dhex joognaa, soo maaha? Marka ninkan doqonka ah, haddii taas ay jiri lahayd, wuxuu ku qasbanaan lahay in baraarujinta aawado uu dhinac ka galo, asagana dhinaciis baraarujinta ka wado. Laakiin ninka muuqaal soo duubay aflagaado, caay, xitaa diinka baxa, waxyaaba qaar oo islaamnimada ka baxsan, yacni uu meel lasoo fariistay anigoonan is aqoonin waxba, weligeen saxan wax ku wada cunin, jid iska waran muu isnaqaan ninkaan weligay xitaa ma maqlin. Muuqaalka marka dhallinyarada isoo direen ayaa yaabay. Marka taas ayaa kuu muujinayso qofkaas inuu rabo Soomaaliga. Isaaka ormadii uu adeegsaday uu lahaa ninkaas hala report gareeyo, muuqaalka labaad way dejin waayeen. Idinkaa ka tambadaseen dhalinyarada, halkaan idinka salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay in qofkaas inaa wejigiisa idin soo hordhigay oo isla markii maxaa la yidhi videogaas aa riixdeen, TikTok laftirkiisa uu yaabay, uu dhahay okay, waxba kama qabanayno. Marka way ku guuldareysteen taas. Marka qofka caqliga leh, garaadka leh, isla markii wuu fahmi karaa shakhsigan inuu yahay kolay shakhsi lasoo adeegsaday. Qaabkuu u hadlayo ayaa ka dareemaysaan Soomaalinimada uu diidan yahay iyo midnimadan aa isku wada raacnay, Itoobiyaanku uu cadow yahay ayuu diidan yahay. Taas wax ka baxsan oo bayaamin ah, caddeemo ah oo qofkaas aa kasoo bandhigi karno maba jirtaba. Muuqaalkaas hadda aa maqasheen asagoo dhahayo Somali Cowboy wuxuu mideeyey ma jirto. Meel dhigta, yuusan idin sirin, asagaa lugihiisa isku keenay. Laakiin wuxuu soo fargashtay, wuxuu faraha la soo galay nin ka caqli badan, ka garaad badan, ka aqoon badan. War aniga nin yahow waa maqlay inuu ninka Maraykanka joogo, waa taraagle, laakiin aniga afaariga inaad soo geshid waa lagaaga ficnaay, luuqaa geshid aa lagaaga dabagelaya, ummadda beenta u sheegaysid waa lasaga daba imaaday. Marka aniga qofkaas ma aaminsan inuu Soomaali yahay, ma aaminsan, mana aamini dooni. Xitaa hadduu soo qoro warqad raaligelin ah, ma aaminayo. Qofka asaa iskeenay inuu jaajuus yahay, cadow yahay, cadow u shaqeeyo, asaa is soo bandhigay. Soomaalidu uu la nool yahay iyo magaaladu ku nool yahay ma aqaan, inuu Seattle, Washington degan yahay, Columbus, Ohio inuu degan yahay, waxaas dhan moog. Laakiin Soomaalida uu la nool yahay, ninkaas ka fogaada. Cadow, cadow neceb calanka buluuga ah, xidiga quruxda badan dhexda ku leh, waa cadow neceb Soomaalinimada, waa cadow neceb dhalinyarada inay kacdo. Intaas ayaga dadfahnaa.
Muuqaalkanna waa qayb kale oo muuqaalkii hore ka soo hartay. Markii aynu ka hadlayno sida dalalkan reer galbeedka ah ay u marin habaabiyaan dalalka Afrikaanka ah ama Africa, tusaale weyn baan idin tusayaaye. Ninkan waa fanaan weyn oo reer Maraykan ah oo dadka ka soo jeeda Senegal. Magaciisa Akon baa la yidhaha Soomaalida, laakiin Akon bay u yaqaan, laakiin Akon baa la dhahaa. Ninkan dhowaan wuxuu ku laabtay Senegal. Wuxuu ka warramayey sida warbaahinta Maraykanku ay dalkooda u buunbuuninayaan, dalalka kaletana ay hoos u gelinayaan. Wuxuu yidhi wax walba oo dalkan ka dhaca laguma tusayo, laakiin amni darrada ka jirta iyo dilalka ka jira iyo balaayada ka jirta weligaa ma arkaysid.
Googleka markaad geliso, waxaa kusoo baxaya sawirro qurux badan, inay amni tahay, inay qurux badan tahay. Hal wax oo Nairobi ka dhaca ama Africa ka dhacana, warbaahinta oo dhan baa la gelinayaa. Markii aad Africa ama dal Afrikaan aad gelisana, waxaa kuu soo baxay qarax iyo balaayo iyo argagixiso iyo jinni baa kuu soo baxay. Arrintaas waa arrin la sameeyey wey. Halkii sano inta qof ee Chicago lagu dilo, Soomaaliya 10kii sano lasoo dhaafay laguma dilayo, laakiin weligaa ma maqlaysid, waa lagaa qaranaya. Waa sida marka dadka loo magac dilo iyo qaaradda loo magac dilo. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu qayb ka yahay dadka markaa internetka iyo systemka internetka gelinaya magac xumada Soomaaliya. Markii aad qorto amniga dalka Somalia, markaad qorto, waxaa soo baxaya waxyaalihii uu geliyey baa qaar ka mid a soo baxay. Soomaaliya amni darro way ka jirtaa, wayna ka jiri jirtay. Ilaahay baana weydiisanaynaa in Ilahay naga dulqaado. Laakiin dadka dalxiisayaasha ee noo imaanaya iyo imageka caalamka inaan annagii dilno oo annagii internetka aan sii gelino inuu dal xun yahay, horta annagaas dhibaataynayna. Dunida oo dhanna way ka jirtaa amni darrada, laakiin dadku waxay is dheer yihiin inaysan soo gelinin waxaas internetka oo magaca dadkooda aysan xumaynin. Siay u fix gareyn lahaayeen, u xalin lahaayeen way ka shaqeeyaan. Muuqaalka marka intaas ku saabsan yahay, bal xogaa la daawada muuqaalka.
The number one branders in the universe.
Waa muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin. Waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay, dadka Soomaaliyeed xataa 1% oo ka mid ah ninkaan ma garanayaan. Baaritaan ninkaan aan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday xogo aad u tiro badan, dhammaantoodna markaa ay idinka yaabsan doonaan. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay, shaqada uu ka shaqeeyo, ahdaafta cidda uu u shaqeeyo uu u qabto waxa ay tahay, aflagaadada uu dalka iyo dadka Soomaalida u geysanayo, iyo wejiga quruxda badan ee luqadda Soomaaliga kula hadlayo. Waa kaaf iyo kala dheer wey. Productiga uu ninkan ku iibiyo luqadda afka Ingiriiska waa product la yidhaahdo "Soomaaliyana way xun taha, Maraykanna way fiican taha, Ilaahay baa iga soo waday, iigu yeera American" ayaa la yidhahdaa productiga uu ku iibiyo afka Ingiriisiga. Laakiin afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa. Buugga uu qoray oo uu ciwaanka ooga dhigay "Iigu Yeera American" ama "Call Me American" la yidhaahdo, ahdaafta uu xambaarsan yahay waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu bahdilayo, laakiin Maraykanka lagu buunbuuninayo. Buugga markaynu xagga isaga riixno, 8dii bishaan aan ku jirno wuxuu qoray article uu markaa kaga hadlayo Halloweenka ama holidayda la yidhahdo Halloweenka, oo ay dadku soo gashadaan wejiyada horrorka ah, oo uu leeyahay: "Reer Maraykanoo, horror minan arag, laakiin horrorka dhabta anigaa soo arkay." Wuxuu qaybtan kaga hadlaya articlekan siday magaalada Muqdisho ay ahayd iyo siday u burbursanayd iyo derbiyada xabaddu ay ka muuqato iyo inay meel horror ah ay tahay ayuu qaybtan hore kaga warramaya. Qaybtan kale wuxuu kaga warramayaa in Muqdishadu dadka hadda ay arkaan midaan ahayn ay jiri jirtay. Muqdishadaas uu u arko in magacyada Talyaaniga ay wax weyn ahaayeen in markaa loo bixiyo qaybo ka mid ah Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay Talyaanigu wuu ku mahadsan yahay arrinta ayada ah. Waxaa intaa dheer, wuxuu leeyahay waxaa Muqdisho ku yaalay kiniisad aad u qurux badan oo aan xeebta ka fogayn oo ilaa iyo 1 mayl u jirta. In qof Islaama uu yidhaahdo kiniisad aad u qurxan waa arrin aad arkayso inay wax qaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabay inaan bal search image aan ku sameeyo, bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan oo markaa laga soo heli karayo. Kadibna waxaan soo helay sawirkan organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, oo marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira. Ma arkaysaan? Meeshii aan ka soo raacay waxay ahayd in la ammaano kiniisad. Kabacdina waxaan ogaaday inuuba kiniisad kale oo CW la yidhaahdo uu markaasi u shaqeeyo oo uu shaqaale uu ka yahay. Badan ma sheego shaqadiisa, markii laga reebo dhowr jeer uu sheegay inuu turjubaan yahay, laakiin shaqadiisa wuu qariyaa.
Kiniisaddan waxaan ogaaday inay mashruucyo kala duwan ay dalka Soomaaliya ay ka shaqayso. Waxaana aaminsanahay inuu u shaqaynayay ilaa iyo markii uu Soomaaliya joogay ilaa iyo haddan wuxuu u shaqeeyaa kiniisaddan. Shaqada uu u qabto iyo kiniisaddan mashruucyada ay ka shaqayso si gooni ah ayaan u fiirin doonaa mar aan hadda ahayn. Safar uu ku yimaaday magaalada anigu aan deganahay ee Columbus, Ohio, ayuu wuxuu wiilkani kasoo muuqday casino lagu qamaaro, khamrigana lagu cabo ayuu kasoo muuqday, isagoo aad badmoodidba inuu markaa uu ku faanayo cabidda ee khamrada. Ninkan waa nin markaa waxa aynu ka ognahay ay kooban yihiin, balse aan bilaabay inaan bal si xoog ah aan u qodo waxa ninkan uu ka shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Waxaana dib kasoo gudbin doonaa qaybo kaleeto oo la xiriira programka ninkani iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo danta ninkan kiniisada uu u shaqeeyo ay dalkeenna ay ka leedahay iyo sababta uu ninkaani mar walba u magac dilayo Soomaaliya, isagoo kor u qaadaya dalka Maraykanka. Aad baan ii salaamaya meel walba oo joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba.